Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu munaasabadda xil wareejinta ee taliyihii xilka ka degay hay'adda NISA iyo kan cusub uu ka sheegay in uu aada ugu maadiyey shaqada hay'adda labadii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku ammaanay taliyaha xilka ka degay Mahad Maxamed Salaad shaqadii uu qabtay, balse waxauu intaas uu ku daray in isaga iyo Mahad ay yihiin saaxiibeen muddo isgaranayay oo soo wada maray halganka nololeed. Waxauu intaas uu ku daray sababta uu shaqada nabad sugidda ee Soomaaliya ugu dhiibay inay tahay kalsooni weyn uu ku qabo Mahad Maxamed Salaad. Haddaba sidee isku barteen Xasan iyo Mahad Salaad? Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay saaxiibo yihiin muddo ku dhow 13 sano. Markii ugu horreysay ayuu sheegay inay kulmeen horraantii wakhtigii la aasaasayay xisbi siyaasadeed loogu magac daray PDP, kaasi oo aasaasihiisa uu ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad ayaana waxa uu sheegay in xisbigaasi uu qeyb uu ka noqday kadib markii ay soo dhoweeyeen xubnihii xisbigaas, isagoona noqday guddoomiyaha xafiiska Qaahira ee xisbigaas. Wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, Mahad waxa uu sheegay inuu ka mid noqday afartii xildhibaan ee ugu horreysay ee kasoo baxay xisbigaas, isagoona codkiisa xildhibaannimo siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi aanan caan ahayn, saaxadda siyaasadda ee Soomaaliyana ku cusub. Mahad waxa uu sheegay in odayaasha reerku uu ku matalo kursiga xildhibaannimo ay u soo jeedeen in codkiisa uu siiyo musharax markaasi caan ahaa, balse uu ku adkaystay in codkiisa uu siinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha xisbiga ee xilligaasi waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha haatan talada haya Xamse Cabdi Barre, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo sanadkii 2022-kii ku geeriyootay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay Mahad in weligiis isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh aysan isu qaban afkaar iyo sidoo kale mid shakhsi ah intay isgaranayeen. Sanadkii 2017-kii markii doorashada madaxweynenimo looga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inuu ahaa qofkii ugu dhowaa ee la joogay aanan marnaba ka tegin. Sidoo kalena markii uu noqday madaxweyne ayuu sheegay in sidaas oo kale uu yahay qofka markaasi ugu dhow. Siyaasadda keliya ma ahan, xitaa shaqsiyan waan isfahnaa, ayuu yidhi. Laba nin oo haddii ay nolole ay jirto inay wada noolaadaan diyaar u ah, haddii naf in laysku horo ay timaadana aanan kala hagranaynin ayaa nahay, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Hadalka madaxweyne ayaana ku soo aaday iyadoo dhowaan la hadal hayay in madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda uu isfahmi waa uu soo kala dhex galay. Iscasilaadiisa ayaana dadka qaar waxay ku micneeyeen in ay tahay mid markaasi lagu qasbay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka sheegay munaasabadda xil wareejinta in Mahad isaga uu doortay inuu isaga tago shaqada agaasimaha hay'adda si uu raadsado jagooyin kale uu ku taamayo.
Hello, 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 bishaara, bishaara asxaabteed. Waxaa idiin sheegayaa gabdho badan ay soo weydiinayeen markaa soo geliyo film anoo daawanaya musalsal ama ciyaaro imtixaan rasmi xagga ka daawanaysaa. Waxaa jira app Qanciya la dhaho oo sidii dhishishka lasoo gelinaya camal ah lagu xiriirinayaa. Bil kasto qarashkaaga la baxaysaa, ma fahanti, intii aa walba dhiibi jirteen oo weliba uu kuu dheeryahay. Film walboo soo baxay dalaqa lagu soo siinaa, musalsaladii, ciyaarihii World Cupka ka socdo, wax walbo, quraan, anything ilmaha waxay ku ciyaari lahaayeen oo kaatuunkoodii waxoodii af Soomaali soo English eh. Qanciyaa la dhahaa, nambarkooda aad kusoo qoraa. Waa kan had filimka maanta lasoo geliyay, horaa ka daawanayaa. Sugaanii baleegaree maujeedaan hee wanikaas. Anigu markaa suuqa ka imaado wax kale ma qabto, halkaas furfurastaa. Gabadheeda yartaa ag fadhiyaa dhac aan dheernimo